Xaflad ay soo abaabuleen jaaliyadda ballaaran ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Xafladaasi oo ay lagu taageerayay doorashadii loo doortay xilka guddoomiyaha Olombikada Koonfur Galbeed Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas ayaa waxaa ka soo qayb galay bahweynta isboortiga. Xafladaas oo agaasinkeeda aada u heer sarreeyey ayaa qaar ka mid ah bahweynta isboortiga hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay halyey waayo araga inuu ka soo baxo gobolkan Greater Manchester, magaciisana uu yidhaahdo Aadan Cabdi Maxamed ama Aadan Cabdi Maymayo, ku magac dheer Aadan Qardhaas. Magacaabidda la magacaabay ee loo magacaabay guddoomiyaha guddiga Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan lagu soo dhaweynaa ama inaan lagu ansaarayo walaalkan Aadan Cabdi Qardhaas.
Inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo Aadan Cabdi Madmayow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay intaa maanta sharaf in marti uu noogu yahay magaalada Manchester Aadan Qardhaas oo ah guddoomiyihii Koonfur Galbeed Olombikada Soomaaliya.
Qardhaas haddaan u soo laabto, Qardhaas waxaan leeyahay xilka la saaray Qardhaasoo darajo laguma hela daagaad haysaa haddoo cidlaa adoo mara hayaa laga doorto.
Waxaan leeyahay na hoggaami, Allah kuu garab qabo. Waxaad qabataa, waxaad u qabatay bulshada Soomaaliyeed, qabiil uma aan qaban.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada magaalada London ama UK-ba, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahadnaqo walaalkay Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas.
Waxaan caawa farxaddii ah walaalkay Qardhaas xilka uu qaaday, Allah kula garabgala boowe, annagana waan kula shaqaynaynaa. Heerka aan maanta joogno oo ururkaan maanta aan usoo istaagnay keligeen ma samaynin, mana aas-aasin, dadka bihandigeena joogay ayuu ahaa.
Yartahay isboortiska sideedaba waa wax fiican, qof walbana waa waajib ka saaran. Waxaan idin leeyahay Qardhaas sida loo doortay oo isku xilqaamay, walaalahanagana isku xilqaameen ciyaartoy.
Aniga waxaan fiirsan jiray waa oo Jenya calan ku sugnaa, ilaa haddana Jenya tifoos u aanay. Jenya basket waxay ku haystay monopoly, Jenya haystay. Dadka Jenya magaca ka qaaday ee xoogaa safka hoose geliyey ayuu ku jira Qardhaas iyo Fox Axmed Muuse iyo gruubkaas. Dhinaca kale naadiga badda Warsame Dheere iyo Nuurudiin iyo
Sheekh bin Sheekh aa la yidhaha ninkan, waa dadkii hore cayaartooydii Jenyo oo nambarka afraad lagu dheeli jiray. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyn inta saaxiibkiisa Sheekh bin Sheekh, maadaama Jenyo asiga tifoos u ahaa, warbixintiisa yar inuu dhiibo.
Gudoomiye Qardhaas cayaaraha wuxuu bilaabay 1974-tii, isagoo uu cayaaray degmada Xudur. 1975-tii wuxuu u cayaaray gobolka Bakool, cayaarihii ee gobollada ee markaa lagu qabanayay Jubbada Hoose. 1978-dii wuxuu ku biiray xulka qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma intaan iska kooya yani dhammaan dadkii isboortiga ahay wal qabiile ama siyaasaddan iska kooyna. Ma horta eedinka ma hadnaga yani dadka meelo dheer ku kooy sida London ama UK daafeede, Bolton, Liverpool, dhammaantood eedanka ma hadnaga dadkii bannaanka ku kooyaya.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, dalkan Ingiriis.